بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 41aad ee Ajruumiga. Casharkeenna wuxuu nooga bilaabanayaa baabul xaali. Baabkaas ayuu nooga bilaabanayaa. Alxaalu huwa alismu almansuubu almufasiru lima anbahama min alhay-aati, naxwu qowlika: jaa'a zaydun raakiban, warakibtu alfarasa musrajan, walaqiitu Cabdallaahi raakiba. Walaa yakunu alxaalu ilaa nakiratan, walaa yakunu ilaa bacda tamaami alkalaami, walaa yakunu saaxibuhaa ilaa macrifatan. Haddaba waxaan ku soo jirnay asmaa'dii la nasbinayay, mansuubaatu lasmaa. Ogow, waxaan ka soo baxnay marfuucaatu lasmaa oo toddoba ahayd. Wuxuu musanifku noogu xijiyey mansuubaatu lasmaa. Waxaa la nasbinayo waa 14 isim. 14kaasi saddex ka mid ah waan soo marnay, dibna uma soo celinayo musanifka. Saddexdaasi waxay tahay: kow, khabaru kaana wa akhawaatiha,
wa ismu inna wa akhawaatiha.
Saddex, wattaabicu lilmansuubi, oo u kala baxayay nacti, cadaf, tawkiid, bedel. Saddexdaani musanifku wuu soo sharxay, kumana soo celinayo. Haddaba 14kii isim oo la nasbinayay haddaan ka jarno saddexdan oo kale ah khabaru kaana wa akhawaatiha,
wa ismu inna wa akhawaatiha,
iyo wattaabicu lilmansuubi, waxaa inoo harayo 11. 11kaasi waxaan ka soo hadalnay kii ugu horreeyey oo ah baabulmafcuuli, iyo kii ku xigay oo ahaa baabulmasdar. Waxaan kaloo ka soo hadalnay baabu darfi zamaani wa darfilmakaani. Wuxuuna musanifku isku qabtay tii saddexaad iyo tii afaraad. Ogow, darfu zamaan waa tii saddexaad iyo darful makaan oo ah tii afaraad. Marka 11 haddii laga jaro afar, waxaa harayo toddobo. Marka toddobadaas ayaa noo hartay. Haddaba toddobada noo hartay kan ugu horeeyo waa baabul xaali ayaa la yidhaahdaa. Xagga luqadda xaal waxaa lagu yidhaahdaa qofka waxa uu ku sugan yahay, ha ahaato shar ama khayr. Tusaale, waxaa lagu yidhi: "Kayfa xaaluka?" Macnaha, maxaad ku sugan tahay? Xaaladaada ma fiican tahay mise xaaladaada ma fiicno? Xagga istilaaxa oo ah istilaaxu naxwiyiin, wixii lagu yidhaahdo xaal waxaa noo sheegayo musanifka. Baabul xaali musanifka wuxuu kaga hadlayaa saddex arrimood oo kale ah: kow, xaal maxaa la yidhaahdaa? Labo, xaal muxuu noqdaa? Saddex, saaxibul xaal ayaa jiro, asigana muxuu noqonayaa? Kow, marka aan soo qaadano tii koowaad, xaal maxaa la yidhaahdaa? Xaal waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo: kow, isminimo; labo, mansuubnimo. Labadani wuxuu la wadaagaa mafcuulu bihi iyo masdarka. Xaalka wuxuu gooni u leeyahay Waa mufasir, macnaha mubayin, caddayn. Caddayn weeye. Muxuu caddaynayaa? Qaab la garan waayo ayuu caddaynayaa. Waa midka la leeyahay almufasiru limaa anbahama min alhay-aati. Tusaale, waxaan ku idhi jaa'a Zaydun, waxaan ku sheegay inuu Zayd yimid, sax, laakiin kuma sheegin qaabka uu u yimid Zayd. Ma diyaarad buu ku yimid, mase faras ayuu ku yimid, mase baabuuruu ku yimid, mase wuu lugeynayay? Markaas waxaa tidhi jaa'a Zaydun raakiban ayaa tiri. Marka macnaha Zayd ayaa yimid asigoo wax saaran, yacni faras iyo wixii la midka ah. Ama waxaa tidhi jaa'a Zaydun maashiyan, macnaha Zayd ayaa yimid asigoo lugaynayo. Ogow, maashiyan waa isim oo mansuub ah, maashiyan oo kordhigan yahay, oo fasirayo qaabkii uu ku yimid Zayd. Waa kaas ujeedadu. Miisaalkan waxaa laga helay saddexdii arrimood oo xaalka lagu yaqiinay. Mithaal: jaa'a Zaydun raakiban, waxaa yimid Zayd xaal uu yahay mid wax saaran. Ogow, xaalka wuxuu jawaab u yahay kayfa. Kayfa, sidee, taasuu jawaab u yahay. Tusaale, waxaa tidhi Zayd ayaa yimid. Waxaa dhici karto in lagu yidhaahdo siduu u yimid Zayd, ama kayfa jaa'a Zaydun, Zayd siduu ku yimid. Markaas ayaa tiri raakiban, ha ya asigoo ya wax saaran. Ujeedaa, raakiban. Raakiban waxay fasiraysaa waa xaalkii Zayd ayay fasiraysaa, qaabkuu ku yimid. Mithaal: rakibtulfarasa, waxaan fuulay faraska ayaa tiri. Ogow, faraska laba arrimood ayaa loo fuulaa, ee midee u fuushay faraska ayaa la isweydiin karaa. Mar faraska waxaa la fuulaa asigoo waxba saarnayn, duudkiisa ayaa la fuulaa, waa ninka khatarta ah oo faras fuulka ah. Marna waa asigoo la kooreeyey oo duudka laga saaray wixii lagu fuuli lahaa, marna waa kaas. Ogow, rakibtu waa ficil iyo faacil. Rakib waa ficil oo ficil maadi ah, tuni waa faacilkii. Marka iska dheh rakibtu waa ficil iyo faacil, alfarasa waa mafcuulkii, saas ula soco. Hase yeeshee waxaa isweydiin ah, faraska markaad fuulaysay qaabkuu ahaa? Ee ma waxaad fuushay faraska asigoon waxba saarnayn ama asigoo la kooreeyey? Taasaa la isweydiin karaa. Markaas waxaa tidhi rakibtu lfarasa musrajan, macnaha waxaan fuulay faraska xaal uu yahay mid la kooreeyey, saas ayaa tiri. Marka musrajan waa xaalkii oo fasirayo qaabkii faraska loo fuulay, ujeedaa, ayuu fasirayaa. Macnaha waxaa tidhi laqiitu Cabdallaahi, waxaan la kulmay Cabdullaahi. Waxaa imaanayso Cabdullaahi markaad la kulmaysay siduu ahaa. Laakiin haddaad tidhaahdo laqiitu Cabdallaahi raakiba, haa, laqiitu Cabdallaahi raakiban, waxaan la kulmay Cabdullaahi asigoo wax saaran. Ogow, raakiban waxay caddaynaysaa qaabkii uu Cabdallaahi ahaa markii aad la kulmaysay, taas ayuu caddaynayaa. Baabul xaali. Alxaalu, xaalka, huwa xaalku al ismu, magac weeye, almansuubu ee la nasbiyey, almufasiru caddaynayo, limaa shay caddaynayo, in bahama Qarsoomay oo min alhay-aati qaabab xaal uu yahay. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale: Jaa'a waxaa yimid Zaydun Zayd, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran ayuu yimid. Wa rakibtu waxaan fuulay amba koray alfarasa faraska yaa musrajan xaal uu yahay mid koraysan. Walaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi, Cabdullaahi aan la kulmay, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran ayaan la kulmay. Wamaa ashbaha dalik. Marka waxaan icraabaynaa hadduu Alla yidhaahdo miithaaladii ayaan icraabaynaa. Jaa'a Zaydun raakiban, jaa'a waxaa yimid Zaydun Zayd, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran ayuu yimid. Jaa'a waa ficil maadi, waa ficil tegay oo mabniyun ku dhisan cala alfatxati kordhig, laa maxalla lahu min alicraabi, boosna kuma laha icraabta xaggeeda. Zaydun faacilu jaa'a weeye, kii falka sameeyey, marfuucun oo la rafciyey bijaa'a, jaa'adaasi ayaa lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, dammatun waa godniin, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Maxaa gadaal looga goday haa Zaydun? Maxaa loo yidhi? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keliya. Raakiban xaalun min Zaydin, xaalun xaal weeye, min Zaydin Zayd xaggiisa ka ahaaday, oo mansuubun la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Mithaal ka labaad: rakibtu waxaan koray alfarasa, faraska ayaan koray, musrajan xaal uu yahay mid koray. Musrajan waad u akhrin kartaa ama musarajan taasna waad u akhrin kartaa. Marna siinka reeb, marna siinka kordhig, musarajan iyo musrajan. Waayahay, rakibtu marka ficil wa faacil, waa ficil iyo faacilkii weeye. Haa, marka waa meeshii aan dhihi jirnay rakibtu maano rakib ficil maadi waa ficil tegi, mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alciraab, kuna dhisan reeb, icraabtana booskuma laha. Tu wataau ta'da faacil ayaan dhehaynay. Alfarasa mafcuul bihi weeye, kii falka lagu sameeyey, mansuubun oo la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Maxaa gadaal looga kordhigay alfarasa? Maxaa loo yiri? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keliya. Musrajan xaalun xaal weeye oo min alfarasi faraska xaggiisa ka ahaaday, oo mansuubun la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Mithaalka saddexaad: laqiitu Cabdallaahi raakiban. Laqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi, Cabdullaahi, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran ayaan la kulmay. Laqiitu ficil wa faacil weeye. Xaddulficli haddaan dhahno oo kala qaadno ficilka xadkiisa, laqii waa ficil maadi, ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala sukuuni reeb, laa maxalla lahu min alciraabi, ciraabtana booskuma laha. Tu wataau ta'dana dheh faacilun faacil weeye, mabniyun oo ku dhisan cala dammati godniin oo fii maxalli rafci booska rafcadu ahaatay. Cabda mafcuulu bihi weeye, kii falka lagu sameeyey, mansuubun ee la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu nasbiyeyna, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Cabda mudaaf weeye, Allaahi mudaafu ilayhi weeye, kii wax loo tiiriyey, majruurun ee la jaray bimudaaf, mudaafka ayaa lagu jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamadda lagu jarana, kasratun waa hoos dhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Raakiban xaalu min cabda, Cabdi xaalkiisi weeye oo mansuubun la nasbiyey.
Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun, ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Iyo wamaa ashbaha daalika, wixii shabaho. Casharkeena halkaas ayaan ku simeynaa hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allahu tacaala meeshuu joogo ayaan ka wadi doonaa, oo ah walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan, walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaami, walaa yakuunu saaxibuhaa ilaa macrifatan. Taas ayaan kasii wadaynaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.